Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan isugu yeeray qaar kamid ah saraakiisha ciidanka dowladda, kuwaas uu kala hadlay amniga dalka iyo qaraxii askarta badan ay ku dhinteen ee ka dhacay dhowaan kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in saraakiisha amniga uu la kulmay uu amray in jawaab deg deg ay ka bixiyaan weerarkaasi uu dhaliyay shaki badan. Waxa ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhow kulanka madaxweynaha iyo saraakiisha in la isla soo qaaday in baaritaankaas uu yahay mid furi doono waddo isla xisaabtan. In lala xisaabtamo saraakiisha ayaa la sheegayaa in kulankaasi uu qeyb ka ahaa, islamarkaana aysan noqon wax kasta mid halkooda looga tago sidii ay dhacday marar badan. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta gudaha u dusiyey in madaxweynaha warbixin hordhac laga siiyey qaabka weerarkaasi u dhacay, khasaaraha badan ka dhashay iyo xogta ismidaamiyaha oo ku jirto sidii uu bartilmaameedkiisa u gaaray. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyada oo madaxweynaha uu warbixin ka dhageystay saraakiisha qaar. Qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad ee lagu dilay askar badan oo ka tirsanaa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakada qaraxyada, kaas oo gudaha u galay xerada. Anfac Aadan Cabdi, Raxanreeb, Muqdisho.